Dadka aad iyo aad isaga xilsaaray inay munaasabadani qabsanto. Restaurantigan aan maaragtay ku baxsanay, Ilaahay ha noo daayo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa mahad khaasa iyaguna mudan meediyada, TV-yada inoo jooga oo inaga duubaya maaragtay isgaarsiinta iyo akhbaaraadka, sawirada qurquruxda badan oo hadhow aad iska daawan doontaan shaashadaha adduunkana maaragtay inaga qaada, iyagana mahad gaaray mudan yihiin. Intaa kadib, Amiin wuxuu yidhi hal daqiiqo iyo bar ha laga dhigo hadalka. Aniga hal daqiiqo bar waan ka badsanayaa, waa iga codsi, waayo waxaan rabaa in aan hadalka u qaybiyo mid dardaarana iyo mid mahadcelina. Mahadda u horeysa Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dadka jaaliyadda reer Fiqi Cumar meel kastoo ay joogaanba, guda iyo dibad, gaar ahaan kuwa gudaha jooga oo wakti aan qaboobeyn, aan kululayn, aan biyo iyo maxaan ku ilaha dhaqaalo ku filan midna aan haysanin. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa maamulkii hore ee jiri jiray, ee degmada ka jiri jiray, oo runtii iyada oo degmadu marxalado aad iyo aad u kala duwan macnaha soo martay, dagaal ka jiro, baahi ka jirto, gaajo ka jirto, wax walba ka jirto, soo waday kuna soo dadaalay inay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ay wax la qaybsato. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa maamulkaas hadda waa la bedelay, laakiin isaga oo intaasoo dhibaato ah iyo weliba isfahmi waa la-aan maamulka gobolka Banaadir soo kala dhex martay ayaa Ilaahay wuxuu u gartay in isagoo khilaafkii la dhameeyey in maamulkaas la bedelo.
Waa degmay horay u ahayd sidii raggii igu horreeyayba ka dhawaajiyeen, laakiin waxaa soo dhex galay khilaaf yar maamulkii cusbaaye gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo degmadii. Khilaaf yar baa soo dhex galay. Dadaal badan iyo orod iyo wax isfahansiin kadib waxaa lagu guulaystay in degmadii Kaxda ay khilaafkii yaraa iyo soo kala dhex galay uu meesha ka baxo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jahliyadii reer Faqa Cumar meel kastoo ay joogaan oo arrinkaa markuu dhagahooda kusoo dhacay ka dhiidhiyey ee meel walbo isu bunyeersaday ee ku guulaystay in la maqlo cabashadoodii oo duqa magaalada Muqdisho ilaa dowladdii Soomaaliyaba ay u dhaga nuglaadaan. Dadkii reer Faqa Cumar ee dadaalkaas sameyna waa u mahad celinaynaa. Dowladdii Soomaaliya ee arrinkaa ayadana dhegaha si fiican ugu dhegaysto arrinka fahamtayna waa u mahad celinayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo la dadaaliyey beesha reer Faq Cumar. Laba kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Waa dadaasheen, orod badan iyo juhdi badan iyo qarash badan iyo wakti badanna waad geliseen iyo xoogaa cadho badan. Soo noqotay degmadii Kaxda. Waxaa loo baahan yahay inaan la isdhiganine la dhiso degmada.
Sheekh Yuusuf aan dhaho wuxuu ahaa guddoomiye halyey ah, usoo hagamay degmada Kaxda una soo qabtay wax fara badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan una hambaliyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Cabdikaamil Shukri Macalin oo ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada Kaxda, ahaana qof aan wax iskugu soo baranay magaalada Muqdisho xilliga aan ku wada nooleen, asagoo kasoo baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasad, kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Laa khayra fi kathiiri min najwaakum ila man amara bisadaqatin." Qofka inuu la baxa wax wanaagsan. Runtii dadka reer Faqa Cumar waxaa ugu baaqayaa inay dhammaantood ka qayb qaataan kuna sadaqaystaan maalkooda carruurta joogta degmada Kaxda siday ugu dhisi lahaayeen iskuullo, kuleejooyin agoon, isbitaallo iyo wix wanaagsan. Midda labaad, inaan sidoo kale u hambaliyeeyo xildhibaanadii sharafta lahaa ee kasoo qayb qaatay hirgelinta degmada Kaxda.
Ugu xildhibaanadii kasoo qayb qaatay ee u dhashay beesha reer Faqa Cumar u matalayay dowladda federaalka ee hadda jirta. Sidoo kale odayaashii juhdiga badan ku bixiyey in ay jirto degmada Kaxda, hirgeliyena kana soo dadaal har iyo habeen ah u galay. Waxaan dhammaantiin igu salaamayaa kuna soo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka runtii dadka Kaxda ku abtirsada, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, dhammaantood way mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen. Waxaan kaloo intaa kadib u mahad celinaynaa dowladdii na aqbashay oo na tixgelisay, oo ugu sarreeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhammaantood tixgeliyey codsigii dadka ku abtirsada beesha maaragtay Kaxda. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ka salaamayaa rag iyo dumarba, wiil iyo gabarba, walaalada intaan isugu imaadnay halkaan maanta. Waxaana keenay waa farxad darteed ayaana keentay, maadaama maanta oo farxadaan isugu imaadnay Kax Shiiqaaleed noola ogolaaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay oo shuxuurteena meeshaan in aan ka muujin aan ugu talagalnay, rag iyo dumarba aan u dhannahay. Marka waxaan ku hadli lahaa kolba wiilasha walaalada iyo gabdhahaba waa ku wada hadleen. Waxaan rabnaa in garab oo rag iyo dumarba in aan hadlin oo xoog aan waddankeena aan garab ku siino oo waxaan u qabanno oo dhaqaalihiid iyo hor inaan gelino, oo meeshana aysan qof qabiil kaligeeda aysan u furnayn oo qof kasta Soomaaliyeed oo u furan tahay. Mideeda labaad kale waa say gabdhaha walaaladay ku hadleen oo kale, waa dhakhtirka, waa maxay ahayd, caafimaadka nooc kastaba ah. Waa inaan dhaqaalana gelinaa meesha oona aana hadlin oo garab aan wiilasha walaaladeena iyo rag iyo dumarba inay ku bixiyaan oo hil iyo hoor u taagnaadaan. Saan u dhannahay oo meel kasta waddamadan aan wada joogno, reer galbeedkan oo dhan aan wada joogno, waxaa la rabaa waa inaan hadalkeena iyo dhaqaalaheennaba waa inuu socdaa ilaa Kaxda Shiiqaal, ilaa Gandarsho, ilaa Jasiiro. Waa inaan si direct wax ugu qaban karno.
Rugaan horumarinteeda waa meel caafimaadka u wanaagsan, waa meel hawadeedu sidaan maqlayn ay aada iyo aada u fiican tahay. Intii aragtay way aragtay, inta kale ee macnaha rabta inay hadda aragto, oon anigu kow ka ahay oon hadda u socdo, waxaan dhihi lahaa horumarinteeda aan ka shaqayno, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal. Waa idin salaamay bahda saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Marka haddee wax kale wixii la oran lahaa waa la yiriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay caawa sidii loo sheegay waxay ku saabsan tahay hambalyada iyo wixii la qabtay in la yidhaahdo war waxbaa noo qabsoomay, Ilaahay baa mahad iskale. Warkii intii la oran lahaa waa la yiri. Marka Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo wax noogu qabsoomeen, sida halkan looga dadaalay, meelo badan looga dadaalay. Isku duubnidu wanaagga ay leedahana waan aad baan u tixgelinaynaa, waana ku boorinaynaa in hore loo sii wado isku duubnidu wanaagga ay leedahay, maadaama aan aragnay in hore loo sii socdo. Aad iyo aad baan dadkeena ugu sii baraarujinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya oo aan jeclahay inaan codkayga maqashiiyo guddoomiyihii Kaxda, iyadoo howlo badan ay soo food saareen oo culays leh oo faqri leh oo wax walbo culaysyo badan ay soo mareen, u dhabar adeegay oo meel fiican soo gaarsiiyey, oo maanta in Ilaahay usoo maaragtay sidii la rabay soo gaarto Ilaahay u sakhiray. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan intii kala qayb qaadatay waa leenahay, dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kaleeto, dowladda u dhaga nuglaatay wixii laga carooday inay saxdo, iyadana sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha dhalinta yar oo aqoon-yahanka. Asagana waxaan leenahay hawl diyaar, hawl hore loo soo qabtay baa lagu dhibay, garabkaaga laha galo, waana ku garab taaganahay haddii aan nahay jaaliyadda reer Faqa Cumar ama Sheekhaaleed oo Sweden joogta, caasimadda Stockholm. Sida hore loo sheegay, dhismaha iyo waxqabadka iyo horumarinta waa la garab taaganahay degmada.
Shacabkii halkaa deganaa oo walaalaheen ahaa oo mar xoogaa laga yar caraysiiyana, hadda caawa inaad nala farxdaan baan halkaan xafladan ay ku magacaaban tahay. Sidii guddoomiyaha iyagu sheegana, waaba midnimo. Midnimadaasna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mid noo waartay inay noqoto, insha Allahu. Waana mahadsantihiin intaan kasoo qayb geshiyay, inta aan taaniyadda u dirayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamino calanka iyo ciida waayinaanu ciidamino oo ciidda gubanahaysa waayinaynu caawinaa. Maxaan Soomaaliyey saaka damacsanay? Maxaan Soomaaliyey saaka damacsanay? Annagu waan silicnayo, waan sumaysanay. Annagu waan silicnayo, waan sumaysanay. Saqiiradii lahayse Soomaaliyey sidee? Gabdhaha shiikhaashu waa guutayooyin culus, gargaar markay noqoto gacantay ka dhiibayaan, gargaar markay noqoto gacantay ka dhiibayaan. Allaha guuleeya, waa guutayooyin culus.